Gabdhihii oo loo soo geliyey surwaallo ku dhegan, loo soo geliyey funaanado, madaxoodii qaawan yahay, garoon dhan la keenay, heblay tuur oo ku rido ay ka dhacayso, sidaas loo wada bahalkeenayo, ummad Ilaahay oo dhan ay daawanayso. Arrinkaas ma raalli baad ka noqonnay? Miyaan Ilaahay lana xisaabtamayn tabaaraka wa tacaala? Maxaa loo aamusan yahay? Maxaa loo daawanayaa? Dadka madaxda ah miyaysan dadka diintooda ka ahayn? Ma iyagaa ku raacsan? Miyaysan mas-uul ka ahayn? Miyaysan akhlaaqdooda ka ahayn? Miyay gabdhaha halkaa ku fasaadaya iyaa Ilaahay uusan la xisaabtamayn? Ma waan waalidka lala xisaabtamayn? Ma waan mujtamaca lala xisaabtamayn? Ma waan Ilaahay la hortegayn? Oo Nebiyullaahi sal alla alay slam qof walba inuu Ilaahay hortegayo. Kuwa difaacaya oo leh muxuu waa xadaara, waa horumar, maaragtay, adeerow gacal iyo Ilaah baan ku dhaariya, horumarka aad sheegaysid qeex. Ummadda ha khiyaanin oo muslimka ha khiyaanin oo diinta ha khiyaanine. Xadaarada aad sheegaysa xeer, xadaaradayada waana waana sheegi doonaa. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: mathalu lqaa'imi fii xuduud illaahi waalwaaqici fiiha. Qofka xuduudda Ilaahay u taagan oo waxa Ilaahay dadka ka reebay ka reebaya, waxa Ilaahay dadka farayna faraya, muxaramaadkana dadka ka dhicinaya, isaguna ka dheeraanaya, iyo qofka xuduudda iyo qofka ku dhacaya muxaramaadkaas waxay la kala mid yihiin, yidhi Nabigu sal allau alayh wasalam, qoom doon u qori tuurtay, markaasay qaybi kor gashay, qaybina hoos bay gashay. Qaybtii hoose ayaa marka waxay dhibsatay oo ku fakartay biyahan ay kor ka soo qaadanayaan inay dhib ku yihiin, maxaa yeelay wayna soo korayaan oo kor baa laga jiraa, hadhowna waa soo marayaan, biyihina halkaasay ka doonanayaan. Hadday marka yidhaahdaan, "War hoos aan dillaacinno, halkaan hoose aan alwaax ka baxsanno," oo doontii biyihii ay soo gelayaan, hadday kuwaas kor saaran ku fiirsadaan oo ay iska daayaan oo biyaha doontu saa u soo galaan, Nebigu wuxuu sal alla alay wasalam, kuwaas xumaanta samaynayay oo saas doonta u galayay iyo kuwa kaleba way halaagsamayaan, buu yidhi Nabigu sala allahu alay wasalam. Hadday laakiin gacmaha qabtaan oo ka jooga yidhaahdaan, dhammaantood way badbaadayaan. Dadka markaa wanaagga samaynaya, dadka wanaagga samaynaya hadday ka hor tagaan dadka xumaanta samaynaya, way wada badbaadayaan. Laakiin hadday noqdaan qayb samaysa iyo qayb fiirsata, ciqaabta Ilaahay xaggiisa ka timaadda way camimaysaa. Sidaa darteed baan ko waxaan leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul. Ilaahayna ateeca, rasuulkana ateeca. Waxaa kaloo ateecdaan waa ulil amri minkum, dadka madaxda idin ah. Ulil amri minkum culammadu markay ka hadlayaan waxa ay ku fasiraan inay yihiin madaxda iyo culummada, waana labada ay yidhaahdaan hadday labadaasi xumaadaan ummaddaasi way baaba'aysaa. Maxaa yeelay labadoodba waxay u taagan yihiin ummadda masaalixdooda iyo wanaaggooda inay ka shaqeeyaan. Wax kasta oo khayr darro ah ummadda diinteeda iyo akhlaaqdeedana inay ka hor tagaan. Haddii marka iyagii laga waayo, ummaddaasi way baaba'aysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu umana sheeganaya wuxuu yidhi: walaa yansuranna Allahu man yansuruh aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahay wuxuu u gargaarayaa oo u hiilinayaa ciddii isaga diintiisa u hiilisa ayuu Ilaahay garab taagan yahay. Waxaa u horreeya markuu Ilaahay dhulka u dhiibay. Dhulka annagu maana imaan, mana aana samaysan, dadka madaxda ah ka ahna ma samaysan, Ilaahay baa u dhiibay tabaaraka wa tacaala. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa, waa kuwa markaan dhulka makinsiina salaada oogaya baa Ilaahay. Wa aatawu zakaa, waa kuwa sakada bixinaya, waa kuwa dadka wanaagga faraya, waa kuwa dadka xumaanta ka reebaya baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddii marka laga waayo arrinkaas, iyaguna waxa weeye aakhiriya adduunba xisaab baa u taal. Ummadda ay ku fiirsadeen xumaantana waa lagu xisaabinaya oo qayb bay ku leeyihiin. Sidaa darteed inay ka wada hortagaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala culammada markuu ka hadlayey oo nebigiisa uu la hadlayay, waa isagii lahaa: wataraa katiira minhum yusaaricuuna fi lismi waalcudwaan wa aklihim asuxt labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Waxaad arkaysaa dad badan, dadka intooda badan ama in badan oo ka mid a, inay u degdegayaan dembiga, inay u degdegayaan xadgudubka, inay u degdegayaan khayr darrada. Waxa Ilaahay tabaaraka inay u degdegayaan xaaraanta inay cunaan biil Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxay sameeyeen baa xun.
Markaasaa waxaa laga daba dhigay: lowlaa yanhaahum rabbaaniyuuna waalaxbaar can qowlihim alithma wa aklihim asuxt. Ma hadday ka reebi lahaayeen kuwa culummada ah iyo kuwa cubaadda ah, hadday ka reebi lahaayeen, iyana kama reebina, waxay sameeyeen baa xun baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay dadku hadday noqdaan dad xumaanta sameeya iyo dad fiirsada, la kala reebi maayo. Sidaa darteed qof kastoo muslima waxaa ku waajiba xumaanta inuu ka hadlo. Markii uu Ilaahay ka hadlayey qolooyinkii kale wuxuu yidhi: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ilaa qaliilan miman anjayna. Maa la helo qolo yar oo wanaagsan oo waxaa wanaagsan dadka fadha, waxa xunna ka reebta. Ummadihii hore waa la helay baa Ilaahay yidhi. Qoladaasaa la badbaadiyey, qoladaa Ilaahay baa badbaadiyey. Kuwii kale maxaa lagu sameeyey? Watabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wa kaanuu mujrimiin. Daalimiin baa Ilaahay ku tilmaamay, maadaama wanaaggii ay fari waayeen, xumaantiina ay reebi waayeen, ambiyada iyo nebiyadana wixii xilkooda ahay ay gudan waayeen. Waa daalimiina, naftooday dulmiyeen oo wanaaggii bay dadka fari waayeen, iyagu wanaaggii waa qaadan waayeen oo dadkii waa fari waayeen, ama hadday doonaan ha qaateen oo ummaddii fari mayaan. Mujrimiin baa Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed baa la rabaa inaan dhammaanteen wixii xumaana ka hortagno. Waxaan kaloo la hadlayaa mujtamaca dhammaantiis. Waxaa Ilaahay yidhi, nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qolo mujtamaca dhexdiis xumaan kuma samayso, qolo mujtamac dhexdiis xumaan kuma samaysto oo markaa kama aysan reebin, ilaa ciqaabka ka yimaada waa camimayaa buu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Adiga iyo kan xumaanta samaynaya haddaadan reebin, aadan ka hortegin, isku mid baa noqonaysaa. Soo ma aragtid? Waana isaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Maaragtay, muxuu ahaa, xumaan aan khaas ku noqonayn dadkii sameeyey yaa ka baqa baa Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacala, oo ka hortaga. Walidaalika ayaa riwaayaadka qayb tilmaamaya qolada xumaanta samaysa hadday ka badan tahay qolada aan samayn, kuwa samaynayaa yar, kuwii kalena waa iska fiirsanayaana kama hortegin, Ilaahay cadaab buu ku camimayaa buli nabigu sala Allahu calay wasalam. Cudurrada aad arkaysaan iyo abaaraha aad arkaysaan iyo rafaadka aad arkaysaan, sixir bararada aad arkaysaan iyo balaayada ummadda ku habsanaysa, waa ummaddu inaysan diintii iyo Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo diintii aysan u gargaarayn, ee qof fiirsada iyo qof samaynaya ay noqoto. Xaafid Ibnu Katiir saasoo kale wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu amray inay ka hortagaan xumaanta oo aysan ku fiirsan, si uusan cadaabku ugu imaan oo markaa aan dadkii loogu darin. Maxaa yeele nabigu wuxuu inoo tilmaamay sal alay wasalam markay xumaantu timaado inay qofka wanaagsan iyo qofka xunba inay cadaabkii ula tegayo. Sidaa darteed qof walowba kuma saarna inaad tidhaahdo: anigu masaajidkan soo galaa, aniga dadka waxaan samaynaya ma ahi, aniga maxaa iga galay, kuma aha. Laakiin waxaad ogaataa inaad joogtid booskii Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Haddii aad tahay qof islaama wey, in marka laga wada hortaga arrintaas waa arrin muhiima. Waxaan la hadlayaa dadka waxaa difaacaya, Ilaahay ha ka baqeen. Waxaan ognahay hadda waxaa socda. Awal waxaan ka caawinaynay wiilashii oo lala tegey oo fursadda lagala baxay oo ciyaaro loo sameeyey oo la yidhi soo baxa, oo cibaadaadkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo labiskoodii la qaatay. Haddana waxaa lagu daray oo soo socotaa walba gabdhihii. Waxaa socda wax la yidhaahdo bahasha la yidhahdo kubadda lagu ciyaara gacanta oo gabdhuhu ay ciyaarayaan, oo la yidhi hadda waxaa waday oo ciyaaray oo la ii soo diray gabdhaha Puntland iyo Jubbaland. Heerkaasaanu maraynaa, gabdhihii oo loo soo geliyey surwaallo ku dheggan, loo soo geliyey funaanado, madaxoodii qaawan yahay, garoon dhan la keenay, heblay tuur oo ku rido ay ka dhacayso, sidaas loo wada bahalkeenayo, ummad Ilaahay oo dhan ay daawanayso. Arrinkaas ma raalli baad ka noqonnay? Miyaan Ilaahay lana xisaabtamayn tabaaraka wa tacaala? Maxaa loo aamusan yahay? Maxaa loo daawanayaa? Dadka madaxda ah miyaysan dadka diintooda ka ahayn? Ma iyagaa ku raacsan? Miyaysan mas-uul ka ahayn? Miyaysan akhlaaqdooda ka ahayn? Miyay gabdhaha halkaa ku fasaadaya iga Ilaahay uusan la xisaabtamayn? Ma waan waalidka lala xisaabtamayn? Ma waan mujtamaca lala xisaabtamayn? Ma waan Ilaahay la hortegayn? Oo Nebiyullaahi sal Alla alay slam qof walba inuu Ilaahay hortegayo. Kuwa difaacaya oo leh muxuu waa xadaara, waa horumar, maaragtay, adeerow gacal iyo Ilaah baan ku dhaariya, horumarka aad sheegaysid qeex. Ummadda ha khiyaanin oo muslimka ha khiyaanin oo diinta ha khiyaanine. Xadaarada aad sheegaysa, xadaaradayda waana sheegi doonaa. Waxaana ballan qaadaya mar badan inaan ka hadlo waxyaalo badan oo xadaara la mooday oo xisbiyada ay ka mid yihiin oo loo sacabtumayo, dimuqraadiyadda loo sacabtumayo. Kulligood waa sharci shaytaan, sharci aan naqaan maaha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa ka mid maaha.
Oo diinta ka mid maaha, waxaan ka mid ahayn dimuqraadiya, oo waxaan ka mid ahayn waxa la yidhaahdo xisbiyo, oo waxaan ka mid ahayn waxa la yidhaahdo xukunka Ilaahay oo loo sharci tago. Kulli waannu ka hadli doonnaa. Dadka ha u dhuuman, beenna ha u sheegine. Waxaad samaysaa waxa aad difaacaysid oo aad ku sheegayso horumar inay yihiin ummadda u qeex oo soo bandhig baan odhanaya. Waxaan kaloo odhanayaa, markay culummadu ka hadlayaan qofka xumaanta samaynaya, waa laba qof. Marka koowaad, xumaantii waa samaynaya. Xumaantii hadduu samaynayo, wuxuu sheegayaa xumaanta uu samaynaya inay xumaan tahay. Soomaali waxay yidhaahdaan bani aadamka waxaa isaga qafilan hadduu isagu xumaan samaynayo inuu dadka ka qajilo oo uu odhan waayo, "War waxaan waa xumaana, iska daayi." Haddii kale dadka laftoodu inay yidhaahdaan, "Ma adiga xumaanta samaynaya, aniga xumaanta ii sheegaya?" Saas inay yidhaahdaan. Marka masalada ay ka niqaashaan waxaa weeye, qofku isagoo xumaanta samaynaya ma odhan karaa, "War xumaan baan ku jiraaya, idinku iska daayi"? Walidaalika ayaa Maxamed Saalix bin Cuthaymiin wuxuu leeyahy waxaa saxiixa inuu saas sameeyo, calal aqal inuu iska rido dembiga dadka isaga ku dayanaya. Hadduu yidhaahdo, "War anaa baloobaya, hayla baloobinina," soo ma aragtid, oo waxa aan ku jiraa wax saxa ma aha hadduu yidhaahdo, wuxuu ka fiican yahay midka xumaanta ku jira oo markaas xumaantiina difaacaya. Soo ma aragtid? Sidaa darteed yaan la aamusin xumaanta, yaan laga aamusin. Meeshaa munkar baa lagu hayaa, diintii baa la fasaadiyey, oo gabdhihii baa la fasaadiyey, oo hay'aad baa lacag ku bixinaya, oo dharka iyagaa u geliyey, oo iyagaa meesha keenay, oo dadka diintoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii oo dhan baa gacanta lagu dhigay oo waa la fasaadiyey. Yaan laga aamusina. Wax kale haddaadan odhan karin, war ha difaacin marka koowaad. Marka labaadna waa kugu filan tahay, waxaasi waa munkar dheh, waxaasi waa xaaraam dheh. Dumarkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu aadaanka marka laga hadlayo masaajidda aan ka addimi karin, oo aan aadaan loo dirsan, oo aan salaad loo dirsan, oo maaragtay guryaha lagu celiyo yidhi oo Ilaahay yidhi, "Waqarna fii buyuutikunna," in inta dhar khafiifa iyo dhar ku dheggan loo soo xiray in la yidhi raggu ha daawadeen, oo weliba duuba, oo weliba markay culummadu ay ka hadlayaan ay yidhaahdaan waxa weeye qofta dumarkaa xataa dharka ciriirka ah gurigeeda kuma qaadan karto. Soo ma aragtid? Dharar guriga lagu qaado oo yaryar oo jiljicsan baa jira. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen waxaa kaga dayanaya gabadheedaa kaga dayanayso, dharkaa ciriirka intay qaadatay bannaanka oola baxaysaa, kaasoo aad ka yaabaysid baa inta loo soo geliyey baa amaama naas la keenay. Markaasaa la leeyahay waa xadaarad, markaasaa la leeyahay kubadday ciyaarayaan gabdhaheennii, halkaasay marayaan, dadkii waa fiirsanayaan. Qofkii ka hadla waxaa la leeyahay xadaaraddu ka soo horjeedaa, waa reer baadiye, maaragtay, ninkaani wax ma kala oga, diin waxay la dagaalamayaan ummadda horumarkiisa. Ummadda horumarkiisa la dagaalami mayno. Waxaanu la dagaalamaynaa wixii xumaynaya, waxaanu taageeraynaa wixii wanaajinaya. Masaa'il fara badan oo loo bixiyey waa xadaarad iyo wanaagna waa ka hadli doonaa. Arrintaasina ha loo dhugnaado, wixii ka yimaadana Ilaahay baanu beri ooga nahay. Dadka waxaa samaynayana Ilaahay ha ka baqeen, hana ogaadeen in Ilaahay la horgeynayo. Annaguna yaanan u aamusina, aan ka hadalno xumaanta. Xataa qalbiga haddii aan laga radin, waxay daliil u tahay xataa qalbiga haddaan laga nacin inuusan qofkaa iimaan ku jirin. Waa meesha ugu dambaysa inay wax xaaraana tahayna waa loo jeedaaye. Ilaahay intaan ka baqnay arrintaa ha loo istaago. Haddii kale anigu maalin kasta waxaan ballan qaadayaa inta aan berri laga bilaabo inaanan joojin, aan ka hadli doonaa. Ama ha la caytamo, ama reermiyi ha la yidhaahdo, ama wadaaddo baaso inkaar qaba ha la yidhaahdo, waxii doonta ha lagu hadlee. Waxaad aan samaynaynaa arrintaas ha laga wada hor yimaado, hana laga hortago. Arrintaasna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha la raalligeliyo. Walidaalika ayaa culummadu markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan qofka dad ugu liita waxa weeye qofka dad kale inuu sumcadda ka raadinayo, qofka dadka madax ka raadinaya. War Ilaahay inaad carogeliso oo aad aamusto tidhaahdo qole heblaan ka baqaya, ma diinba miyaysan ahayn Ilaahay inaad raalligeliso? Ha lagu caayo, ha lagu maago, ha lagu dacaadeeyo, waxa lagaa sheego, Ilaahay raalligeli, bani aadam raalli ha ka raadiyo. Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba kor kuu qaadaya. Arrintaasina waa arrin la wada daawanayey lana wada hayo. Arrintaas ha laga hadlo, dadka ay qusaysana ha loo sheego. Haddii ay wax ka qaban waayaanna iyagay u taal. Walidaalika ayaa in badan dadku waxay ku soo celceliyaan madaxdaa. Anagu madax wax kama aana sheegin, dowladna wax kama aana sheegin, laakiin munkar ka aamusi mayno. Wax kasta hadday dhacaan ka aamusi mayno, Ilaahay baana ku raaligelinaynaa. Walidaalika ayaa la soo deliishadaa maa hoos loogu sheegay axaadiista sheegaysa fii Saxiixi Muslim, markii xadiidkii ninkii saxaabiga ah ay ku yidhaahdeen, maad maaragtay ninkan Mucaawiye miyuu ahaa, ninkan saxaabiga inta u tegtid maad tiraahdid waxaan iska daa? Wuxuu yidhi, waan u tagaayo hoos baan ugu sheegaa. Xadiidkaas Imaam Nawawi markuu ku sharaxayo fii Saxiixi Muslim wuxuu leeyahay hadday iyagu wax ka qaban waayaan.
Ama loo tegi waayo, ummadda xaqa loo caddaynaya. Maxaa yeelay danta caamka ayaa burburaysa. Danta caamka ah ma danta caamka iyo ummadda muslimiinta wax ka weyn baa jira? Wax ka weyn ma jiraan. Qofkii wax ilaashanaya waa aday ku taal. Abaaraha laga cabanayo, balaayada laga cabanayo, cudurrada laga cabanayo, masaa'ibta naloo soo geliyey oo dadkao dhan fiirsanayaan bay ka dhasheen. Haddii aan laga hortegina, wax ka weyn baa Ilaahay laga sugayaa. Walidaalika ayaa waxaan kusoo gabagabanayaa xadiidkii Nebiga sal alla alay wasalam. Waxaa laga yaabaa qofki inuu is yidhaahdo mararka qaarkood, inuu is yidhaahdo barwaaqaad haysataa, xoolaad haysataa, waad ladan tahay, waxaan maxaa kaa galay? Ogaada, barwaaqada kugu socota waxaad daba socota Ilaah baa kuu jeeda, Ilaah baa kuu jeeda. Dunuubta haddaad ka hortegi weydid oo wax ka qaban weydid oo ka hortegi weydid, barwaaqada lagu siiyey adaa lagugu ciqaabaya. Walidaalika ayaa Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkii Bukhaariga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhib isaga la dhibo dhib oga dhib badan ma jiro oo uga sabir badan yahay. Dhib Ilaahay la dhibo tabaaraka wa tacaala dhib uu uga dhib badan yahay ma laha. In Ilaahay lagu sheego inuu Ilaahay ciyaal leeyahay, carruur inuu leeyahay, waayay gaaladu odhan jiray waqaaluu ittakhada Allaahu walada. Ilaahay cid dhibaysaa ma jirto, laakiin waxaa loo jeedaa Ilaahay bay caayayaan, Ilaahay bay caayayaan. Xadiidka aakhirkiisa Nabigu wuxu yidhi sal alay wasalam, iyagoo Ilaahay caayaya Ilaahay caafimaad siinaya, iyagoo Ilaahay caayaya ayaa Ilaahay wuxuu siinayaa risqi. Markaasay haddana isla fiican yihiin oo waxay u qabaan barwaaqada iyo wanaagga ay haystaan in lagu jecel yahay. Arrinku saa ma aha. Haddaan xumaanta laga hortegin, barwaaqo la haysan mayo, waddanna la joogi mayo. Ilaahana haddaan raalli gelin, haddana intaasaa nagu filan oo maalin kasta cudurrada iyo balaayada iyo musiibada dhacaysa waa aragnaa. Meesha la isu wadana waa la og yahay. Ilaahay inta laga boqo yaan laga aamusin, xataa haddaan wax laga qaban karin. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaanan ka aamusin munkar Garowe iyo Soomaaliya iyo ummadda oo dhan ka dhaca inaanan ka aamusin ayaan ballan qaadaya. Berrina waan ku xujin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilahayna ha laga cabsado. Wabillahi towfiiq, inaan raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.